Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada tani Qaahira ee caasimadda wadanka Masar. Madaxweynaha ayaa markuu kasoo degay eeraboorka magaalada Qaahira waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee wadankani Masar, waxaana si aada loogu soo dhaweeyey halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulan qaasa la qaatay madaxweynaha dalkani. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha wadankani Masar hordhigay qodobo dhowro ay ka mid yihiin in dowladda Masar ay kordhiso deeqaha waxbarashada ay siiso Soomaaliya, in diyaaradda Egypt Airways ay si toos uga degto magaalada Muqdisho, iyo in la kordhiyo tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed oo dowladani Masar ay ka qayb qaadatay, iyo qodobo kale. Dhinaca kale, wasiirada dowladda Soomaaliya ka socda oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar ayaa iyaguna kulamo la qaatay dhigooda wadankani Masar. Waa markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu talada haya uu soo gaaro magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar, waxaana la filayaa inuu maalinta berrita ah kulamo la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladani Qaahira. Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, magaalada caasimadda ee Qaahira, wadanka Masar.